Ila dagaalkii weynaaba kaga baxnay markay 2,000 iyo 4,000 oo Muuse Abakori dhimanayeen ee Caynaba dusheeda ku dhimanayeen. Waa inagii Cadda Guda falaynay oo biilka Cadda Guda siinaynay ee xukuumadda wada jirayay. Masaakaayaynu inagu ceebahoodaanu asturaynay. Aanu isnir bal horta sanadka gaadhay kasii jeedso u yar qabyaaladee qaramayn dee ha ka wasakhaynana Cigaal qaramayn. Dee qaranka horaa loo soo qarameeyo, stadiumkaas hubka lagu guray oo waa la qarameeyey, jabhado kala fadhiya iyo jabhadii sanaho isnacday iyo Isaaqoo kala tegay baa lasoo qarameeyey. Qaran jiraa u timaadeen, qalalaasaa dhex dhigteen, qabyo ninkii lahaa baana dhamaystira. Idinkaasoo dhamaystiray taarikh noqon mayso. Ciidan baa la qarameeyey. Yaa la qarameeyey? Waa dudmadii iyo kala kaxayntii ummadda ayaynu inagu number one-ka ka ahayd. Waa inamadeenii Muuse Turwaa iyo Muuse Ismaaciil oo cadhooday. Waa afartii aynu isku karkarnay, anaaba diro Boqodharkayn geeyey. Cilmi lagu xushay. Yaa lagu xushay? Wasiirkii Cadde Gude, wasiirkii Inaab Siciid, wasiirkii Dahabshiil, wasiirkii Caasha, wasiirkii Heblaayo, wasiirkii Cadar. Waa xukuumadee? Yaa leh xukuumadda Dahabshiil? Ma xukuumadda Inaa Cadde Gude? Mid waliba ninkiisibu telefoonka ugu jiraa. Saa loo bixiyey xin iyo xasad, iyaga isudeeryanaya. Qof qof ogoli ma jiro, ogolaansha ma jiro. Qaarna waa addoomay, nama yarar bay daba socdaan, ay xoogayaal u yihiin oo baadda ka qaada. Waa xukuumadee? Teebaa xukuumada intuu nacnac dhisay oo Arabi miyaad Balligooda ka qabatay? Laba iskarogo in Afgaab loo dhiibo 3000 ku kacaysa. Anaa caawa wadda Sadexli saddex iskarogo u dhiibi karaa, horan karaa Alcadaaliya wax qabad. Ma igu sawir baa xaggan oo carar, Baki u carar, Heblaayo u carar, waddada kale u carar, Oodweyne u carar. Ka Salaxlina dee jay noogu shub, xaafadda ha qosashee. Ka saddex iskarogo soo kaxayso, labadan iskarogo kalba dhinac loola carara iyo soo kaxaysta. Safaarad weyn baa la furay, mission baa loo dalacsiiyey. Yaa dhisay? Waayo safaaradda 3 bilood lagu dhisaya waana lacagtii iyo miisaaniyadda iyo mashruucu Musabixi ahayd, miyaanay ahayn? Ciidan baa la qarameyey. Ciidankee la qarameeyey? Yaa la qarameeyey? Waa dudmadii iyo kala kaxayntii ummadda ayaynu inagu number one-ka ka ahayd. Waa inamadeenii Muuse Turwaa iyo Muuse Ismaaciil oo cadhooday. Waa afartii aynu isku karkarnay, anaaba diro Boqodharkayn geeyey. Inteenna waynu dirnay, waynanu yeedhnay. Qabya ninka lahaa baa dhamaystira. Haddaan xukuumaddeenu dhamaystiri, yaa dhamaystiri lahaa? Muuse Bixay namada saaray yidhi hortoo dareera Muuse Turwaayo. Ma 600 aynu Qorilugud geynayna codka Habar Jecle kaga raadinaynay? Ila dagaalkii weynaaba kaga baxnay markay 2,000 iyo 4,000 oo Muuse Abakori dhimanayeen ee Caynaba dusheeda ku dhimanayeen. Waa inagii Cadda Guda falaynay oo biilka Cadda Guda siinaynay ee xukuumadda wada jirayay. Masaakaayaynu inagu nidhahnaa waxbaynu qaramaynaa. Maalintiina ka hilin cidina idiin hiilin maysa, miyaynaan dirin oo naan odhan wiilka suula madow ayaa nooga qiimo badan 5 sano cira xukumo beriyaa lahaa oo loo soo dhiibay? Yaa warqad loogu soo qoray? Miyaanaan aniga ahayn ninkii loogu soo qoray? Qabya ninkii lahaabaa dhammaystiraa. 600 bartaasaynu geynay, cod baanaynu Habar Jecle kaga rabnay. Way noqotay, waad soo xaraysay. Markii dambena la soo xareeyey. Maxaa yaallay kale? Waa la soo xareeyey. Markii dambena dib baa loo soo xareeyey. Qabyana ninkii lahaabaa dhamaystiraa. Muu lahayn Muuse Bixi, muu dirin. Muuse Bixi commander of chief buu ahaa, Siranyana commander of chief buu ahaa, taliyaha ciidanku ahaa. Ciddii dirtay baa laga rabay inay soo xarayso. Jinni ninkii keenaa saaraa. Muuse kii saarayna muu hayn, ka soo xaraynayana muu hayn. Kii saaray ha doono. Inamadu adeer bay ku baxeen, anay maqleen, innagayna maqleen, reerkay maqleen, wadajir bay maqleen. Villa Soomaaliya, Villa Hargeysa wadajir bay maqleen, xukuumadda wadajir bay maqleen, xukuumadda midni bay maqleen, xukuumadda wadajir bay maqleen. Villa Hargeysa iyo Villa Soomaaliya taasay maqleen inamadu. Inamadu G36 bay maqleen. Saa la yidhi hiil baa Habar Jecle loogu tegay. Hiilkee? Saddexdii habeenee codka ugu dambeeya 600 oo inan la diray. Maalintay ugu adkayda 500 oo Muuse Abakori dhimanayeenna, Cadda Gudaa warqad qoray la yidhi qor saacaddan iminkaa qor. Waddani baa ku yidhi hadda qor. Ila biilka Waddani baa lahaa, xafiiska Waddani baa laga biilinayay. Sanaan dagaalka kuma jirno. Haddaa goormaa ku jirteen? Marka codda doonaya ku jirteen, dagaalku soo dhamaaday. Aynu awrkii geela meesha ku cunaynay iyo qaadka Habar Jecladu keento, aynu xoolaha Dahabshiil meesha iyo dhadeere ku cunaynay baa aynu saruurad baxnay. Anaa 300 inan meesha geystay, cod baan ku raadiyey.
Wayna iisoo qayireen, hilib iyo caanana way soo cuneen. Markii dambana xeradoodii bay kusoo noqdeen. Adeera markuu yimi qaramayn, dee ha ka wasakhaynina Cigaal qaramayn. Dee qaranka horaa loo soo qarameeyo, stadiumkaas hubka lagu guray oo waa la qarameeyey, jabhada kala fadhiya iyo jabhadii sanaho isnacday iyo isaaqoo kala tegay baa lasoo qarameeyey. Qaran jiraa u timaadeen, qalalaasaa dhex dhigteen, qabyo ninkii lahaa baana dhamaystira. Idinkaasoo dhamaystiray, taarikh noqon mayso. Ciidan baa la qarameeyey, yay u gelaysaa taarikhda? Cidday u gelaysaa waayo Habar Jecla nafaa saartay. Markii ciidanka saa loo qasay, balaayadii qastay baa garan mayne. Haya, Habar Jecla dee caynhamay badbaadsanaysa afartooda meesha fadhiyey. Boqor Buur Madow baana saaray, isagaana soo celiyey. Maxaa Muuse ka saaran markaa? Yaa saaray? Cidda saartay waayo? Dee Cismaan Buur Madow baa saaray, uu soo celiyey Suldaan Siciid, oo labadiina dib bay u keeneen. Maxaa ka saaran markaa xukuumaddii Muuse Biixi lagaga caayaya? Maxaa laga bumbuuninaya? Maxaa laga boodboodaya? Dadka laga qaawinaya? 100 cisho qaramayn Baligubadle. War xukuumaddii Siiraanya marka 10 kilomitr la dhiso, shan bay dhisaysay. Ilaa iyo Boorama yaa dhisay? Yaa Berbera intuu ka soo qaaday ilaa iyo ku geeyey Ceerigaabo yaa dhisay? War yaa dhisay intuu Berbere ka soo qaaday afar haad Hargeysa dusheeda mariyey ilaa iyo Wajaal iyo xadka Gabiley geeyey? Rag miyaanu dhisin qaran ahayn? Miyaanu dhisin dekad 250? Rag miyaanu dhisin madaarka weyninteeda? Rag miyaanu dhisin wasaaradaha quruxda badan laynu fadhino? Rag miyaanu dhisin? Haddii wax la dhisayo loo joogay. Laakiin ceebtii aflagaadada iyo fawaaxishka iyo beenta iyo bumbuuninta iyo inaa nafta maaweelin inagoo maqiiqana ummadda gelin. Xukuumadda Somaliland iyo Garxajisna labay keliyiin. Garxajis annagaa u dhalanay, magac wanaagsan baanu doonaynaa inaanu ka tagno, beenna bumbuunin mayno. Xukuumad sharaf leh oon wax la boobaynin, oon ardaa ku salaysnayn, oon caliyaaba koreynaynin, annagaa doonayna, annagaa u dhimanayna kursiga inaanu saarno magac Garxajisa. Reerna maanaan saarayninna maanaan saaraynin. Haddaa maqlaysaa ceebta iyo boobkay 20 qof noo soo jiidayaanna annagaan diidaynin oo magac iyaga maydhanayna. Suldaan Xasan baa diiday wariya oo idin naga daaya waryaan ceeb sibeera wala taariikha laga tegin, iyadoona waxbaba jirin, dhibaata jirin. Oday halkaa ka hanjabayo, xuushoo dhan isu soo uruursatay ayuu Laab Saalax diiday oo aarsha ka heesay oo buug laga qoray oo Sacad soo dhani diideen. War wixii khaldan dee ma ogolin, innagaa Garxajisa, dhiigga iyagaa Garxajisa. Wixii khaldan raalli kama nihin. Ina alxaraama bayin wa ina alxalaala bayin wa baynahuma umuurun mutashaabihaat. War wixii ceebi waa ceeb, u sheega dadweynaha. Buug la daabaco iyo lacagtii dadweynaha iyo xaflad iyo baadhi iyo joog cunto lagu guray, waxaan intaa ahayn baa meesha lagu haya. Caqliyad hala keeno, aan boob ahayn. Caqliyad hala keeno. Gole wasiirna anigu ma arko. Golaha wasiire oo Caddo Guda mid ku leeyahay, Boqor Cismaan oo Buur Madowna agaasimo ku leeyahay, Suldaan Xasanna midh ku leeyahay, inaw Siciidna midh ku leeyahay, Dahabshiilna midh ku leeyahay, Xirsina barh ku leeyahay, Xaashina barh ku leeyahay, Muusena barh ku leeyahay. Yaa markaa wax doortay? Yaa xuloo doorashaa? Yaa isu keenay? Yaa isu keenay de? Yaa isu keenay? War cidda isu keentay waayo? Yaa isu keenay? Waa mawduucyada aynu wadaynaynu one by one mid walba dul istaagayno. Cidda isu keentay waayo? War cidda isu keentay waayo? Waryaara mashruuca maalin walba la socda, Sabti iyo Axad iyo Isniin iyo Salaasaba la socda. Waanu ka xishoonaynay, waanu dulqaadanaynay, ceebahoodaanu asturaynay. Waanu isnir bal horta sanadka gaadhay kasii jeedso u yar qabyaaladee waxaasoo quruna iyo malaayiin kalaanu idiin haynaa. Saasaynu maalin walba u falanqaynayna. Waa la idiin furaya khadka telefoonka. Waxaynu gelaynaa badbaado qaran, xukuumadda isku furan ee Villa Hargeysa iyo Villa Soomaaliya. Iyagiiba madaxasa isu wada haystaan, siday one by one isu haystaan halkaasaan idinka sheegaya. Saasaa la isugu wada marayay, waayo jin iyo insi baa meesha la isugu keenay. Jin iyo insi balaayaa wadataa, mid waliba mid buu bilaar ku soo qaaday. Yaa wax wataa? Dowladdii hore da Musabixi baa lahaayoo keensaday, miduu laadiyo, miduu fadhiisiiyo iyo miduu yidhahdo waxba iga xadin iyo $5,000 saxiixin. Dadkan yaa ka mas-uula? Ka airportka haddaanu tagna minaa Siciid baanu ka ashkatoonnaa.
Kaa yara Yoonis ba Cabdi Gudaanu ka ashkatoonaa gacli wax baa laga leeyay. Yaale dadkan, yaale xisbigeele, xisbiba malehe dadkani. 59 xisbi bay ahaayeene, xaggay ka yimaadeen? Xukuumaddani ka timi maxay wax qaban? Iyadii baan isaqoonay. Maxay wax qaban? Isku diinba ma lehe, xorriyadiba ma jirto, xukuumad u xori ma jirto, dalkuba wuu afduubayey. Cadda Gudaa mid le, midna Siciid baa le, mid Dahabshiil baa le, mid islaan Caasho laydhaa 100,000 bixisay baa leh. Cid baa islaan waliba midh bay ku darsatay. Iigu dar, iigu dar, iigu dar. Xukuumadda hagbad baa la yidhahdaa. Iyadaa mar hore bad gashay, ilaa Xamar baa qaar laga leeyay. Bowe inta Hartigana Puntland baa loo keensatay oo ku xumaynaysa Khaatumo State. Wasiirada Hartiyeed waan garanayaa, Puntland baa leh oo magacowday. Siciid Cabdullaahi Deni baa kule wasiir golaha wasiirada Somaliland qayb ku leh. Imikadana Nairobi maalintii talo rag buu geeyey. Siciid Cabdullaahi Danay raggu keenoo dhanna waa la wada garanaya. Kuwa imka baarlamaanka isxambaarka lagu keenayana waa la garanaya. Xamarna qaar buu doonaya inuu ku darsado, Somalilandna qaar buu doonaya inuu ku darsado. Goormay Puntland golaheena wasiirada wax ku yeelata? Ila sababta maxaabiista lagu sii daynaya taa weeyaan. Goorma taariikhda in history goormay ku yeelatay? Goorma xukuumadda golaheeda wasiirada iyo wasiir ku-xigeenka iyo agaasimeya yaa ku keenay nabada Dhulbahantee? Khaatumaa ku keentay. Lascaanood baa laga soo doortay. Kuwa Warsangeli Lascaanood baa laga soo doortay. Kuwii Garawa ku noolaaba diyaarad la soo saartay. Insaanka loo wada magacaabay. Ilaa Harti waa kuwii yaacay, qof kama joogine. Anigu xukuumadda meesha kuma arko. Anigu waxaan asqa ahayn ma arko. Waxaan asqa ahayn ma arko. Taliyo ciidan oo aqoon lagu doortay ma jirto. Nimcaan kaa yar waxaa la yidhi Musabixaa korsaday. Inankoodana waxaa la yidhi Musabixi baa wasiir ka dhigay. Siduu Nuux Taani iyo Musabixi tuugadu xaday uga daba tegi lahaa iyo hub la xaday oo la tuhusayay baa la yidhi huluul walba ha ka dabagalo. Anigu xukuumaddan aan qofna aqoon lagu dooran garan maayo. Haddaad tidhahdeen qofnaba aqoon kumaanaan dooran, ma jirto. Cabdidheerana waxaa la yidhi waa nin taajiroo beeralo bilayska ah. Sacad Musena dhakada ha ka qaraaco, waana saaxiibkii Musabixi, sirtaa noo sheego. Xukuumadda Muuse mooyaane aan camal kalaba haynin, nin tegay oo gurigiisii fadhiistay mooyaane, xukuumadda aan camal kalaba haynin, anigu xukuumadday noqonaysa garan maayo. Ma ictiraaf baynu raadinaa mise Muuse aynu ku mashquulnaa? Ma dacwaley baynu nabadaynaa mise Muuse iyo Cabdillahi Darawal baa ka qabtay baynu nidhahnaa? Ma banka Qolcaday Muusa ka dambeeyey baynu nidhahnaa? Caashaa kuftay, Muusa ka dambeeyey. Cibaadaa kuftay, Muusa ka dambeeyey. Hadduu dhintana waa Muuse, hadduu nool yahayna waa Muuse, hadduu kursiga haystana waa Muuse. Macna Muuse dhaafsiisan ma haynaa. Liibaan Muuse Biixi baa ka dambeeyey. Macna Muuse dhaafsiisan ma haysanaa. Liibaan Muuse Biixi aakhiru 7 sano u diray, saaku beertiisa iska fadhiyo, macna uguma fadhiye. Macna Muuse dhaafsiisan ma haynaa. Caawa ma galabta saasaa tirahdeen, waxay tiraa Liibaan Muuse Biixi baa soo diraya. Ha isoo diree. War markuu madaxweynaha baa nala diri waayey. Liibaan laguma shubto, idinkaa igu shuban lahaa, Muuse igu shuban lahaa. Shalayna kooxda kale waxay ahayd Villa Soomaaliya lagaga soo shubta. Nin lagu shubanaya haddaan ahay halkan ma fadhiya, and I'm ready for the next 5 years. Bil markaa dhamaysaan mashaariicdiina, shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland one by one by investigation loogu samaynaya. Fashil, waynu fashilana. Magacii baa iga fashilaysaan G36. Ceebtiina alla suuqa ka saar oo cadaabaha laydinkama naxariisto. Iskaashatada maxaan cunaa iyo maxaan cabbaa? Gaajaa carrowdoo cuntaa doonan bay tiri, ha ku cunaana ka hor timi. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Waayahay, break baynu qaadanaynaa. Barnaamijka qadka telefoonada ayaan idiin furaya. Qodobo kale oo xasaasiyina way soo socdaan.